Aniga Farmaajo qoraalkiis basaan akhrinaya, raalli ahaada. Hadha hadha waaye. Waayahay, war saxaafadeed 11-kii Desembar 2024, warqadan xalayuu soo saaray. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidanka Soomaaliyeed oo walaalo ah, ciidan Soomaaliyeed oo walaalo ah lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku ah dalkeenna, waxa uu muujinayaa xaaladda adag ee dalku uu ku jiro iyo dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa uu sii hadlayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan ka murugaysanahay dhibaatada soo gaadhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sannadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awooddooda, hoggaamin xumo iyo gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taas oo u muuqata burburinta awooddooda iyo dib u celinta dagaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada. Anuu laxan ma saaraayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkiisii, laakiin warqadda keliyaan idin akhrin doonaa. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darrada ah iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaado sokeeye oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaan adkaynayaa baaqyada madaxda iyo hormowdka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nidaamkiisu ay ku soo laabtaan dhabbaha sharciga ah, kana waantoobaan go'aamada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Ugu dambayn, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku soo gebagabaynayaa: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha bulshada, culimaa udiinka, waxgaradka iyo hormowdka siyaasadda in ay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida, si wadajirna ay uga macnihii ugu gudubno, si wadajir aynu ugu gudubno caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horrayso wiiqidda awoodda ciidamada ilaalada dastuurka, musuqmaasuqa iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku haysata ee ku habsatay dalkeenna dalka dhammaad. Ilaa jeerkaad ogayd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid ban, inaad ila joogtid ban adduunka u jecelihe, jaxaygiyey jowharadiyey halkaad jirtaa iga fogaa. Bal macnihii laxankeeda adiga isku qaado, aniga laakiin warqadan akhrinteedaan leeyahay. Waa yahay, waa yahay, hadalkaygii qalad ha u fahmina, laakiin dadka siyaasadda baandheeya way fahmi karaan meesha aan ka warramayo. Balse laakiin anigu maadaama suxufi weriye aan ahay, hadda suxufinimada xaggaan dhigi, weriyenimada keliyaan isticmaalay, waa soo gudbin warqadaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisu waad dhegaysateen siday u qoran tahay. Waayahay, sidoo kale ma arkayse macnihii iyaguna Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyagana qoraal ay soo saareen. Bal qoraalkan isaguna aan eegno hadhadhadiisii. Waxay leeyihiin war murtiyeed 11-ka bisha 12aad 2024-ka, iyaguna shalay xalay. Dalkeennu wuxuu ka soo kabanayaa colaad sokeeye, kala aaminbax bulsho iyo burbur dowladeed. Haye, mabaadi'da dib u dhiska dowladnimada dalka iyo dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku cad in ciidanka loo adeegsan siyaasadda. Waaya, ciidanka dowladda federaalka ah ee la geeyey Raskamboni iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee ay la dirirayaan waa wiilal Soomaaliyeed oo walaala ah, kuwaasoo ay ahayd in awooddooda ku wajahaan argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga kale ee qaranka Soomaaliyeed. Waay, tanna qosol waa iyadana. Waxaa ayaan darro weyn ah in Madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbaddii ugu dambeysay ee uu masaajidka madaxtooyada ka jeediyey ku caddeeyey in khilaafka isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u dhexeeya uu yahay mid siyaasadeed oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka, haddana ku adkaysto in uu khilaafka ku xalliyo awood ciidan iyo dagaal dhiig ku daata. Ugu dambayntii, waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalka, khilaafkana miiska wadahadalka lagu xalliyo, lagana heshiiyo doorasho aan shaatigeeda cid gaar ah hee u tolnayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, saddexdan mar walba way isla soo saaraan iyagu, hal dhinac waay. Marka iyaguna intaasi ayay soo saareen, iyaguna laxan ma saaraayo warqadooda. Ma arkayse, halkaasaan ku joojinaynaa. Xasan Ciraaqi ninka ay dhahaan waxaa qabtay ciidamada Jubbaland. Inta aan la qaban ka horna hadday kuu sheegayeen Damuljadiid, war Raaskamboni xeelad dagaal baan uga baxnay, dhiigga walaalaha Soomaaliyeed inay isku macnaa dhiiggaas isku daataan diidayn hadday kuu sheegayeen, Ciraaqi kaarkiisii ID-gii sooma taqaanid aqoonsiga ayaa lagu qabtay xerada ninkii bootaynayay isaga qabashadiisa hortii. Waana kan kaarkiisa, waa kan anaa gacanta ku haya. Ciidamada Jubbaland yaa ayaa ma arkaysa macnihii xerada Raaskamboni ku qabtay kaarka isagoo faktii hore baxsad, nin kaarkiis ka cararay waay. Waa sidii ciidamada Daraawiishta Maryland, ma arkaysa, xeradii Yaaqbari Weyne isbaarada saraakiishii meesha joogtay ee Hirshabelle ka timaaday kaararkooda xataa macnihii ay uga carareen ay u soo bandhigeen. Waa kan itus oo itaabsii kaarkay Ciraaqi, waa kan ciidanka xoogga dalka macnihi xa da sa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Ciraaqi baa ku qoran. Anaa ku qoray, sheega dee, maanaha ku qoray. Waa kan kaarkiisii. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Kenyaanku Axmed Madoobay la shaqeeyaan hadda, Xasan talada way uga baxeen, ballanta soo kuma dhihin. Ciraaqi Kenyaatiga isu dhiibay, hadda ciidanka Jubbalandaa lagu soo wareejiyey. Ninkii bootada badnaa, bootinta badnaa, qaylada badnaa, muqaabil inuu yahay moji, laakiin waa ogaadeen baan u malaynayaa. Xasan Fanax macnaa isagana Fanax waan la hayaa, isagana taliyihii Haramcad isagoo dhaawaca. Kani Ciraaqi ma yahay mise maahan? Sheega dee kaarkiisi. Meeshaan lagu kala baxay waa ku akrinaya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajo gaashaanla dhexe, lieutenant colonel af Ingiriis, magaca Xasan Aadan Maxamed, xilka positionka taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, commander of brigade 18th SNA. Ani maa ku qoray? Hadha hadha hadha, waa kaa kaarka. Hadha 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 hadha. Hor meeshaasi ma lagu jabay ee macallinka lugeeya ciidamada xoogga in la jabiyo baa ku faraxsan tahay. Ha, Kuwaan in la jabiyo waa ku faraxsanahay, because waan u digaya intaas. Ma beenaan sheegaynaa? Ma munaafiqaynaynaa? War meeshaan macnihii daga idinku ciidan baa tihiin, ciidanna siyaasad ma galo. War Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad iyo siyaasad buu isku qasayaa. Ciidamow, shaqadiina seerjitada waa taqaanaan, oo waxaa weeye cadowgaa la dagaalantaan. War dowladnimo ma taalee, ka jooga. Waa diideen. Haddaad diideen, aniga maxaan isu sheegaynaa marka? Ha qabiil berri Baydhabo aada, waa aadaysaa, laigu keendilaya. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Maxaa ku daraysaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation haziimada taagan? Soo dhowow, Sheekh Qaasim.
Aaduna waa ku salaamayaa haddii lay maqlayo. Waxaan u malaynayaa saqda dhexe inay noo tahay North America.
Annaga maalinay noo tahay, Sheekh Qaasimow, maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka waan arkayey dhibaatada ka socota dalka iyo waxyaabaha saqasaqbeynaya siyaasadaha isdiidan ee Geeska Afrika. Laakiin hase yeeshee, Aadanow, runtii waxyaabo waxaa jirta la yidhaahda muxallal askari, muxallal siyaasi iyo maxay ahayd waxyaabaha militariga ama dagaalka dadka taxliiliya ama arka ama soo gebagabadiisii iyo waxyaabaha wax ka sheega. Markaad eegtid waxyaabaha hadda dhacaya oo Soomaaliya ka dhacaya, gaar ahaan Jubbooyinka ama Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax dhex maraya iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo saadaashu, runtii waxay keeni kartaa in dagaalka sii fogaado, maxay ahayd dhibaatada ay badato. Markaad eegtid dagaaladii deriska ka dhacay sida waddanka Itoobiya oo kale, tusaale haddaan soo qaadano, waxaa ka dhacay stateyada ka mid ah ama maamul maamulyada Itoobiya ka mid ah oo niman Tigree la yidhaahda lahaa ayaa waxa hadda Axmed la imaadoo kale ay la imaadeen oo dowladdii bay ka hor imaadeen. Waxay sameeyeen goon ugoosid, waxay isku dayeen xataa Maraykanka ayaa caawinay. Aakhirkii wixii ka dambeeyey waan ognahay in la laayo, la xasuuqo, adduunkana uusan ka hadlin, Maraykankii wadayna uusan ka hadlin. Taa macnaheedu waxa weeyaan markaad wax fiirinaysid waxyaabo badan baa la fiiriyaa, la eegaa, dowladnimadaa la eegayaa. Axmed muxuu yahay, Xasan muxuu yahay, keebaa awoodda meesha ay isku dagaalayaan. Waa run dhacdooyinka aad sheegaysid iyo madax la qabto iyo dad la qabto, waad og tahay. Tigreegu dad bay qaqabteen, ciidamo badan bay hubka ka dhigeen, caasimadda waxay ku soo dhowaadeen maxay ahayd Ardisababa. Aniga ninka keliya waxaan ahaa, haddaad hor dib ugu noqotid rikooradaadii dambe, waxaan idhi ma gelayaan Ardisababa. Sababta waxaan u idhi wax kale ma aha, altaxliil asiyaasi alaskari iyo addawliya iyo aad fiirisid iyo awoodda imaan karta dowladnimadu. Runtii haddaysan dowladnimada aysan marin xabaabin ama Soomaalidu waxyaabaha ay ku marin xabaabiyaan dowladnimadu oo walaal weeye iyo adeer weeye iyo qaraabo weeye iyo islaam weeye aysan jirin, xadgudubka oo hadda dhacaya dowladda lagu xadgudbaya, hadday ayadana ay ku dhaqaaqdo oo waxyaabaha hataa diintu islaamku waxay leedahay waman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Marka dhibaatooyinka ka socda, Aadanow, Soomaaliya waa xadgudub aad u ballaaran, dowladnimadoo lagu xadgudbo, midnimadoo lagu xadgudbo. Aniga waa ognahay Xasan wuxuu yahay, waa ognahay. Xasan kama hadlayno, aniga waxaan ka hadlaynaa dowladnimo, waxaan ka hadlaynaa qaabka hadda wax u socdaan, waxaan eegaynaa halkee laysla tegi doonaa. Haddasay u socdaan, Aadanow, mid aniga ilama aha aniga ahaan mid Axmed ku guulaysanaya ama guulo ka soo hoyinayo, bal waxay noqonaysaa maadaama aan ogahay dagaalka hadda dhacay Baydhaba hadduu ku dhici lahaa waa loo midoobi lahaa, gaaladiyaa la dhihi lahaa weligooda gaala.
La jir baa la dhihi lahaa. Laakiin taa Ilaahay mahaddii weeye, maanta dadkii Soomaalinimada sheegan jiray oo annaga waxaan nahay dadka Soomaaliya keenay midnimada, xoogga dalka, maantana inay adeegsadaan ama isu adeegsadaan waxyaabaha hadda socda wax loo adkaysan kara maa. Laakiin si kastaba ha noqoto, waxaan maxay isku bedeli doonaan wey oo waxaa la rabaa horta maxay isku bedeli doonaan, maxay noqon doonaan, qaabkay wax u dhici doonaan. Qaabka hadda socda qaabay siyaasiyiin wax ka qaban karaan ma aha. Waa qaab Xasan Sheekh Maxamuud ku sii ahaan doono amiir. Sababtu waxaan maqli jiray waa ay leeyihiin nimanka caratuur baa loo yaqaana ama Xasan qaabkuu ku yimid, waxay dhahaan Xasan waxaa u kaambeen gareeyey Farmaajo. Sabab baa la yidhi Farmaajo hadduusan wakti ku darsan lahayn, hadduusan asiga siyaasiyiintan uusan la dagaali lahayn, wuxuu noqon lahaa nin number one. Maadaama siyaasiyiintii la dagaalay, Xamar lagu kala cararay, siyaasiyiinta kala carareen, Axmed Madoobe ay u carareen, kaambeen bay ahayd baa la yidhi oo ninka la yidhaahdo Farmaajo asaa isku kaambeen gareeyey, asaa u kaambeen gareeyey siyaasiyiinta inay aadaan Kismaayo, waxaan xaq ahayn inay taageeraan, waxyaabahaasaa jira. Marka maanta hadda waxa socda Axmed wada iyo nimanka taageeraya, waxaa noqonaysaa Xasan inuu meesha sii joogo, koonfurta uu maamulo, badda la sheegayaba bixiyo, Itoobiyaanka kaashado, ilaan baddaa lagu murmaya dad baa iska leh, dadkii lahaaba hadday bixiyeen bixiyo, sida hadda muuqata asoo raba dowladnimada Soomaaliya say u shaqayn lahayd. Waana arkayay baddu marin iyo waxyaabo badan inuu oggolaaday. Axmedne iyo reerkiisa markaad dhegaysatid faankooda, Geeska Afrika anagaa ka talina, Xasan Sheekh Maxamuudow adaa dhungan doona lugaha Axmed baad dhunganaysaa, Axmed baad bari doontaa. Taa macnaheeda ma aha reerka inay ayagu isku faanayaan iyo abood. Waxay ku faanayaan awoodda Itoobiya, waxay ku faanayaan awoodda Kenya. Annagana waa inaan ku faannaa Soomaali ahaan awoodda Xasan hadda gacanta ku haya oo dowladnimada. Marka arrintan waa arrin culus. Guusha dagaalada hordhaca iyo waxaasna aniga waxba uma arko, laakiin arrintan ilaa intee lasla gaaraya, arrintan way fogaanaysaa. Xasanna wuxuu noqonayaa boqor aan dhicin, because waxaa daliil ku ah, fiiri reerka Xasan uu hadda la dagaalay, dowladnimo ayaan keennay bay ku andacoonayaan. Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ku dilay magaalada Muqdisho malaayiin dada uu ku laayay, dowladnimadaasay u heergeli lahayd ayaa wuxuu ka eriyey Muuse Suude Yalaxow, wuxuu eriyey Qanyare, wuxuu meesha ka saaray siyaasi kasta Hawiye ah oo Xamar ku taaqleynaya ayaa la laayay. Sababta loo laayay waxay ahayd dowladnimo. Maanta Daarood reerka la yidhaahdo in la laayo hadday diidaan siday u laayeen ayagaba Hawiyaha ay u laayeen, len markuu Cabdullaahi laynayay reer Muqdisho oo su'aasha la weydiinayey uu dhahayey qaxaan qax baa ka horeeyey, xalaalsaday Hawiyaha degan Muqdisho in la laayo dowladnimo darteed. Macquul ma aha Daaroodka maanta inay diidaan dowladnimada darteed in ayagana la laayo, xaqna ma aha. Marka runtii waxyaabo badan baa jira oo imaan doona, dib ka imaanayo, oo xisaabtan baa imaanaya. Adiga haddaad xisaab qaldan soo qoratid, ninkana xisaab bay meel u taallaa. Adiga shalay Muqdisho markaad gumaadaysay waxaad ku gumaaday dowladdiid wey, dowlad ma ogola Hawiyow. Adigana maanta inaa Xasan aan ognahay Axmed oo dowladdiida oo gooni ugoosada oo qabyaalista hataa ma aha ninkan. Qabyaalistuu Marixaan waa Daaro, Majeertan waa Daaro, wuu ka saaray Kismaayo. Marka arrintan Xasan Aadanow saad u malaynaysa maa mid culus bay noqonaysaa, xisaab culusna way la imaanaysaa runtii.
Maya, aniga shakhsiyaddayda ogaalkayga ma aaminsani inay dhammaatay arrintu, macnihii inay fog tahay aniga waa ogahay.
Casharada caawa aan soo wadana qayb way ka tahay, balse laakiin wixii hadda dhacay un baan tabinayaa maadaama weriye aan ahay.
Ma adigu waad ku saxan tahay, waa run wixii markaa dhacay dadka inaad soo gaarsiisid ay howlaha meeshay marayaan, in askari militariga ku tirsan ama ciidanka dowladda Axmed inuu maanta soo qabsado, inuu ma aragtay uu yidhaahdo ay ku faanaan, waa wax recording wey, waxaan wax oo ma aragtay. Laakiin waxaa xushmad mudan maanta Soomaaliya dadka Daarood ahaan Axmed uu taageerayo. Fiiri, Xasan haddii qabyaalista waaya la yidhahdo, waxaa ka sii xun, ka sii xagjira ninkii Axmed Daarood ahaan u taageera, because Axmed Daaroodna uma roona, oo Garawe 2 sanuu oo go'doon geliyey asaa ka dambeeyey, oo siyaasadda in Majeerteen laga saara asaa ka dambeeyey, oo Mariixaan in masaakiin laga dhiga asaa ka dambeeyey. Marka ciddii maanta Axmed qabiil ahaan ay u taageeraan waa niman Ilaahayna ka cabsanayn, rasuulka ka cabsanayn, bal nebiga tilmaamuhu tilmaamay waxaa ka mid ahaa wa iyaakum bishirki alasqar buu yidhi. Waxaa idinkaga digayaa shirkiga yar. Qaaluu yaa rasuulullahi wamaa shirku lasqar, shirkiga yar waa maxay? Qaala arricaa, istustus, istustus. In Axmed maanta la yidhahdo Daarood weeye, Daaroodnimaa loo taageer, waa istustus weeye. Dadka la istustusaya waan ognahay Axmed iyo Majeerteen meeshay kala joogaan, waan ognahay Axmed iyo Mariixaan meeshay kala joogaan. Maanta nin Majeerteen Axmed inuu taageero waa istustus. Maanta nin Mariixaan Axmed inuu qabiil u taageero waa istustus. Istustuskuna waa shirki. Qabiilka aslanba sidiisa lama ammaan, haddana nin in lagu been abuurto oo la yidhaahdo reerka aan ha loo taageero aniga garan maayo. Taa wey. Wa amaa dowladnimada, dowladnimada waa dowladnimo. Shalay Farmaajo haddii wixii uu ku qaldanaa la dhahayay maanta ay qireen Farmaajo wuxuu samaynayay Axmed qalad baan ku taageernay, wixii dhan ay qireen, dowladnimadana aan aaminsannahay inay saa tahay, waa in lagu taageeraa. Xasan wixiis waa xisaab, laakiin waxa maanta Kismaayo ka socda, inta anaa iska leh, dowlad yar baan ahay, kursigaygin meeshaan rabaan geysanaa, wax yar maaha, waa wax lagu kala tegi doono. Haddana mid baaba jirtaba, haddaan Axmed la soo qaban, Axmed haddaan la soo qaban oo tiisi ay u fusho iyo wuxuu asiga rabo maanta ay noqoto, annaga isku imaan mayno. Soomaali dambe iyo dowladnimo dambe waxba kama jiraan. Axmed dowladnimona ma rabo, Soomaalinimona ma rabo. Hadafkiisa waxa weeyaan siday sheegtaan niman kumada la yidhaahdo Geeska Afrika inay ka taliyaan, Hawiye, Daarood, Raxweyn ay u taliyaan. Taasina ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Taa wey.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagana dowladnimo ma doonayo Soomaan, mar haddii wadar ogol uu diiday, Sheekh Qaasim.
Xasan Sheekh Maxamuud horta sideedaba fiiri, shalay annagoo haysana waddankan wax la yidhaahdo central government waxaa bedelay oo hadda lagu eedeeyaa niman Daarooda ama Daaroodba iska dhe ama Cabdullaahi Yuusuf, federal government bay keeneen. Sideedaba federaalku sida hadda muuqata federaalka keni Soomaalidu fidnuu ku yahay. Runtii runta markaad eegtid, ileen runta waa lama huraan wey, waa run. Waddan hadduu government central uu ku heshiin waayo, waa inuu federal aadaa. Federaalka hadduu ku heshiin waayo, waa inuu kun federaal aadaa. Kun federaalka macnihiis waxa weeyaan waqooyi iyo koonfur. Marka dadkan waqooyiga in la wada riixo, ayagoo dhan markaan la riixo ayay qasab noqonaysaa. Xasanna waxay u muuqataa markuu federaalka uu dardargeliyey oo isteedyadan uu sameeyey si qaldan loo qaatay, oo Daarood baa iska leh Jubbaland, Daarood baa iska leh Jubbaland, Daarood baa iska leh. Yaa siiyey? Ma adaa siiyey? Macnaha federaalki waxaa loo qaatay reerba inay meel yeeshaan, ma noqonayso. Sidaas darteed marka madaxweynaha federaalka wuxuu u arkay federaalkaba in la baabi'iyo sida muuqata. Waxaa ku raacay guddoomiyaha baarlamaanka federaalkan in la baabi'iyo. Waa in runta laisku sheegaa mugta. Runtu Haddaad aragtid inaad ka gabatid maa. Xasan wuxuu go'aansaday federaalkan in la baabi'iyo, waayo federaalka qabiil buu isku bedelay, ma la rabo federaal. Haddaad maqashid dad laysku keenkeenay weeye, qabaa'ilo. Waxaa fiicnaan lahayd gobollada 8da gobol oo Soomaaliya aasaaska ah in lagu saleeyo federaalka. Oo arrintaa waxaa watay ninka la yidhaahdo ninkii Qaramada Midoobay hogaaminaya carabka ahaa oo Caydid erinayay oo la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa, waa ilaabay.
Butros Khali.
Butrus Qaali ayaa watay oo Jubbooyinka laysku daro oo Aalta Jubba iyo Baasta Jubba laysku daro, hal state ay noqdaan. Kadib Daaroodaa degan, Raxweynaa degan, Hawiyaa degan, waa lix gobol laysku daray, laba laba laysku raacay, waqooyiga labo, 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 labo. Tii lama yeelin 18-ka gobol Soomaaliya haddana la yidhi federaal.
Shaacda Butros Khali ee taalla afar gobol Soomaaliya in laga dhigayo caasimad waay, laba laba gobol sideedii loo noqdo. Saas waay, afar gobol waay federaal.
Afar gobol, ha, afar state ay noqdaan. Afar state hadday noqon lahayd oo taa lagu salayn lahaa federaalka, cid isqabsanaysa male, waayo state kasta reer kastaa degan. Laakiin hadda Puntland baa lagu yidhi hal reer baa degan, Jubbaland reeraa qaatay, Koonfur Galbeed oo naftirkeeda reer ah haddana waa lagu wada yaacay, waxaa waa laisla leeyahay, ma shaqaynayso. Koonfur Galbeedna waa laisla leeyahay la yidhahdo, adigana Galmudug mid aa Hawiye iska yeesho, Hirshabeelle reer iska yeesho, haddana Jubbaland reer iska yeesho, Puntland reer iska yeesho, Koonfur Galbeedna waa lagula leeyahay. Federaal ma aha, waa tuugnimo, waa khiyaano weeyaan oo bini aadamnimo ka bax ah. Sidaas darteed marka Xasan waxay u muuqataa, runtaa la rabaa, Xasan hadday afartiisa sano u dhammaato wuxuu la soo baxayaa wax la yidhaahdo Daaroodow dowladdan ma soo raacaysaan mise koonfurta dhan waa laidinka erinaya. Wuxuu soo wado wey Daarood mid weeye. Marka Soomaalinimo hadduu rabo, Soomaali baan ahay, Soomaalinimo waa inay dowladda raacaan, Axmed la saaraan, isteedyada dhisaan wey.
Waay.
Federaalkan ayagaa.
Laakiin Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay markii beesha caalamka ay weydiisay Kismaayo Axmed yaan ku bedelnaa, wuxuu yidhi dadka iskale Mareexaan iyo Habar Gidir baa iskale, meesha loo dhiibuu yidhi. Marka sow dooxada Jubbo ma ahan mar kale iyadana jugjug meeshaas joog.
Runtii axa Xasanow ee Aadanow, run haddaa rabtid, Mariixaanku iyo dadka kale ogaadeen
Maya, meesha uma qaadin. Hadda Axmed Madoobe ogaadeena meesha macnihi annagaa taabsanay le Soomaan, meel Soomaali oo dhan ay degan tahay oo weliba Digil Mirifle iskale dhulka. Axmed Xasanna wuxuu taagan yahay Axmed haddii la bedelaayo yaa lagu bedelaa? Beesha caalamkaa tiri. Wuxuu yidhi Habar Gidir iyo Mareexaan baa iskale meesha, deegaanka, dadka deegaanka iyaga waa haloo dhiibo. Waa marka ay ma arkaysa reer galbeedka ay yaabeen oo ay ka xanaaqeen. Marka Xasan isagana sow qabyaaladii unma wado Kismaayo?
Way xataa reer galbeedku hadday xanaaqayaan.
Maya, Xasan macnihi hadduu leeyahay Habar Gidir iyo Mareexaana iskale Kismaayo hadduu leeyahay, isagana sow qabiil un ma wado, dowladnimo ma wadaa?
Axmed oo 15
Muxuu dhaamaa Axmed Madoobe?
Wuxuu ka wadaa sideedaba Jubbooyinka ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo magac waxay leedahay cajiib ah oo qurba joogta ay u bixisay oo la yidhaahdo Californiyada Soomaaliya. Californiyada Soomaaliya macnaheedu waxa weeyaan California waa stateka ugu weyn Maraykanka. Waxaa ku nool Chinese, waxaa ku nool indhayarada, waxaa ku nool Carabta, waxaa ku nool Yahuudda, waxaa ku nool Islaamka, Jarmalka. Sidaas darteeda waa stateka ugu ballaaran reer aan sheegan karin Maraykanka la sheegayana waa California. Sidaas darteeda marka stateka Jubbaland waad og tahay loolanka siyaasadeed uu soo maray. 10 sanaba reeraa haystay, 10 sana bare Aadan Hiire, Bare Hiiraale miya ayaa ka talinay, 10 sano Morgan baa ka talinaya, 10 sanana Ogaadeen waa qaatay, waa qaatay 10 Weliba intii lagu ogaa toban tobankii wuxuu ku darsaday dhowr sano. Hataa taa haddii la yidhahdo alcadl walmusaawaa, waxay ahayd hadda 10-ka soo socda ama Raxaweyn ama Hawiye, maadaama tahay meeshu Californiyada Soomaaliya oo reer kastaba laga helo. Haddaysan saa ahayn oo arrintaa ama sunnadaas ayaga ay jideeyeen oo any 10 years reer ay iska haysanayaan oo marna bara shara aadan bari Hiiraale ka talinay 10 years oo 10 sanana ay ka talinayeen nin kale Morgan iyo Jenaraal Gani wuxuu la yidhaahdaba, 10 sana hadda Axmed ka taliyey, 10-ka Hawiyaa la rabaa iyo 10-ka Raxaweyn. Anaa runta kuu sheegay.
Waaye Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, Xasan iyo Axmed Madoobe waa dameer iyo labadiisa dhegood, waxba isma dhaamaan.
Haddaysan dhacay.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii wax laga guuraayo wax u bedila waa in la helaa. Haddii ma arkaysa federaalka aad tiri ha laga guuro, Xasan sida uu wado lagu raaco, maxaa u badiil ah federaalkan hadda macnihii oo qolo walba meeshay u badan tahay anaa iskale dhahaysaa? Haddii laga guuro maxaa u badiil ah? Mise isbaaradii, kufsigii, dhicii, UAC, SDM, SNM, SBM wixii loo noqon, maxaa badiil u ah? Maxaa lagu bedelay?
Horta Xasan wixii lagu bedeli lahaa sida noo muuqata, ilaa aniga waxaan ka hadlaynaa waxa noo muuqda. Xasan bedil waa keenay. Wuxuu yidhi waddankan waxaan ka dhigaynaa confederal. Dadka ma sheegayaan, laakiin xaqiiqada saawi sida oo laga soo hegtay.
Laakiin confederal macnihiis soomaan adi hadda waxaa tiri dalka in laisku hayaa la rabaa, confederalna kala taga waaybe, kala tag waay. Marka Xasan kala tagu ka shaqaynaya. Confederal macnihiis waxaa weeye ma arkayse macnihii Dhuusamareeb waxay ku biiri kartaa Ciraaq, ma arkayse macnihii Puntland iyadoo meesha ku taallo jasiirad macnihii Imaaraad ka tirsanay noqon kartaa, Baydhabo toosay Addis Ababa ugu biiri kartaa, iyadaa isu codaynaysa. That means confederal. Marka dad haddii qabiil ay ku heshiin waayaan, waxa ugu dhow dalkana la isku hayn karo waxa ugu dhow federaala ugu dhow. Marka federaalka haddii laga tago, ma arkayse macnihii central governmentina aan lagu heshiinin oo aan la is aaminaynin oo la isku dilay 21 sannadood iyo ka badan, haddii la yidhahdo confederal Soomaaliya ha aado, confederal macnaheedu waxaa weeye gobolkan hadduu codeeyo wuxuu ku biiri karaa Israel. Soo kala tag maahan?
Aadanow, waxaa loo yaqaan sharciga caalamka oo la yidhaahdo national law la yidhaahdo, waxaa ku qoran waddan hadduu burbur ka imaado, dowladnimadooda burburiyaan ama burburto, in loo qabto shir ay qabsadaan ayagu madaxweyne ay doortaan. Hadday qabsan waayaan, madaxweyne ay samaysan waayaan, in haddana madaxweyne loo sameeyo. Hadday madaxweyne loo sameeyo ay diid ay socon weyso, in la kala geeyo. Waa international law wey. Laakiin intaas waxaa lagu soo koobay 25 sano, wax dhaafsan ma jirto. Soomaaliya shir way qabsadeen, waxay ku qabsadeen Jabuuti, waxay ku doorteen Ali Mahdi, way isku raaci waayeen, way isdagaaleen. Shiraa loo qabtay Kenya, waxaa lagu soo doortay Cabdullaahi Yuusuf. Haddana hadhaahadhaada aad sheegaysa ilaa hadda waa hadhaahadhaa wey. Kii loo qabtay, madaxweynihii loo sameeyey, 30,000 askari buu dalbaday. Dowladnimada waa loo Etoobiya damaanad qaaday, dowladnimadii waa la keenay, madaxtooyadaa la keenay. Ilaa hadda naaso caana kama soo cadda. Adduunkana ma qorayo in adiga warkaaga keliya la yeelo. Sharci baa jira. 25 sano wax ka badan cid ku dhegaysanayso ma jirto. Xasan hadda wuxuu wado waxa weeyaan, haddii dowladnimadii aan heshiin weynay, qabiilkii 4.5-ki lagu heshiin waayey, haddii federaalkii lagu heshiin waayey, adigu dabaal ma tihid marka.
Waayo, may, waa fahmay, laakiin lagu heshiin waayo maanay 4.5-ka ninka diidan soo Xasan maahan, ninka macnihii federaalka diidan soo Xasan maahan, ninka ay ka shaqayn lahda soo Xasan maahan, ninka dastuurka bedelaya soo Xasan maahan. Marka ninka Soomaaliya kala geynaya soo Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Marka Sheekh Qaasim.
Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu qiil ka leeyahay?
Waa la dhihi karaa waa Xasan, laakiin waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu ku weysaysanayo kaado ama nijaaso, ninbaa ugu shushubaya, ninbaa ugu shushubaya. Xasan waa Hawiye. Xasan hadduu nijaaso ku weysaysto, Daaroodkaa ugu shushubaya kaadadu. Ma aha in Xasan keliya la eedayo, la yidhaha sow Xasan maa, sow Xasan maa. Xasan waa Xasan, waa run, laakiin waxa socda hadda fiiri. Dowladnimadu haddii run la rabo, waxa ka hor yimid waa Puntland, waa Jubbaland. Waxa ka hor imaadsanaa in dowladii la dhiso Xasan ma ahayn dadka uga horeeyey. Xasan asoo awood lahayn, asoo laga adkaaday, dowladnimo looga adkaaday, duf ka da'aysa, Xamar kabihiisa ka cararaya, nimanka xoojiyey wax ka dhigay waa Puntland, waa Jubbaland, waa Daarood, waa Axmed iyo Dani. Marka ninka kani oo Xasan la yidhaahdo oo kaadada ku weysaysanaya, waxaa ugu shushubaya Puntland iyo Jubbaland aa ugu shushubaysa. Markii la yidhaahdo Xasan weeye ninka nijaasada ku weysaysanaya, aniga mani war ayagaa ugu shushubay. Ninka ugu shushubay markuu abriiqa kaadada ka dhammaato ku soo shubayay Danay buu ahaa, dowladnimada ka hor imaadsanaa oo maantana ka hor imaadsan yahay. Labadaa qofood ayaa sababay Xasan inuu ku weysaysto kaadada. Taa wey waa inaad fahantaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaa meesha soo gaarsiiyey waxa weeye waa Daarood, waana run, iyagaa ka hor yimaaday Farmaajo, macnihii Deni iyo Axmed Madoobe. Xasan iyagaa la shaqeeyey, markii dambena hadda iyagaa iska hor yimaaday. Taasi lama xaqiri karo, lama dafeeri karo. Ama Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya ma wuxuu u wadaa inuu isku keeno? Maya. Xasan wuxuu u wadaa meesha hadda ay joogto meel ka xun buu u wadaa. Annagana macnihii warbixinada waan haynaa, xogtana waan haynaa, sida uu waxyeelay oo ugu dambaysay 12-kii saacadood ee hadda macnihii na soo dhaafayna. Cawada haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, saacadda Geeska Afrika 8-da ama 9-ka ayaan macnihii kanaalada oo dhan live aan idinkugu sharaxi doonaa. Waana warbixinno khatara oo la isku dili karo, laakiin alla dilaa dhinta. Soomaalida xaqiiqadan u sheegaynaa sida ma arkaysa ay wax yihiin. Marka confederaal haddii la aado, Soomaalidu qaar ma yaqaanaan, qaarna way yaqaanaan. Federal iyo confederal waa labo. Central adduunka waxaa ka jira waxaa weeye hadda Bundesstaat wax la yidhaahdo iyo Bundesregierung iyo dictator keliya ka jira afka Jarmalka. Macnihii waxaa ka jira dowlad dhexe sida Faransiiska, sida ma arkayse Turkiga, iyo dowlad federaal ah sida Maraykanka iyo waddamada qaar ee Yurub, ama waxaa ka jira dictator oo ma arkay sida Waqooyiga Kuuriya, sida Zimbabwe, waxaasaa ka jira. Kan afreeyana waa confederal. Confederal dadku waayadii hore ayay ku dhaqmi jireen, boqortooyo waa dictator, laakiin Switzerlanda ugu dambeeya hadda adduunka inta la ogyahay waddamada confederaalka ku caanka ah. Yacni central government, xafiiska baasaboorka Muqdisho keliyaad u imaanaysaa, low iyo cadda haddaa ka timaadid iyo haddaa ka timaadid geeska gees Soomaaliya, talada way urursan tahay. Waa macnihii central, dowlad dhexe waaye. Guddoomiyaasha gobollada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, guddoomiyaasha degmooyinkana waxaa soo magacaabaya wasiirka arrimaha gudaha. Saasaan ku dhaqmi jirnay. Central government haddii aan ka baxno, haddana federal. Federal macnaheedu waa maxay? Dowladdu afar shay ayay awood u leedahay bes: baasaboorka, arrimaha dibadda, lacagta iyo eraboorada ama xuduudaha. Afartaasay leedahay, wax kale ma lahan. 75% waxaa weeye isaga ayaa dalka ismaamulaya. Gobol walba, laba gobol iyo wixii ka badan say isu raaci karaan. Statekaasi ciidan buliisu samaysan, isagaa ismaamuli, madaxweynuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenuu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Guddoomiyaha gobolka madaxweynaha dhexe ma soo magacaabaye. Federal haddaad maqashid, madaxweynuhu waa ceremonial, awoodda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha, tan ugu sarraysana baarlamaanka.
Madaxweynuhu waa madaxweyne sharafeed, sida macnihii hadda Etoobiya oo kale. Madaxweynaha waa madaxweyne sharafeed, guri baa loo dhisaa, wuu noolaadaa. Ra'iisul wasaaraha awoodda leh. Annaga hadda federaalka aan haysanno awoodda ra'iisul wasaaraha iskale, laakiin dadku ma oga, mana ku dhaqanno. Yacni shaqada fulinta waa ra'iisul wasaaraha, laanta fulinta iskale, iyadaa heshiisyada soo gelaysa, iyada madax macnihii baarlamankay soo marin. Markaas kadib madaxweynuhu qalinkuu leeyahay waa ceremonial, laakiin si kaleaan u dhignay hadda, ma fahmaysaa? Sidaas awgeed federaal macnihiisu waxaa weeye stateka masiirka dalka waxbuu ku leeyahay dowlad goboleedka. Xataa haddii lacag lasoo daabacayo waa in lagu heshiiyaa, khayraadka dalka waa in la wada fadhiistaa. Waa sababta keentay consensus oo ah wadar ogol. Maxaa wadar ogol loo leeyahay? Warqaday ku qoran tahay. Nidaamka aan haysanaa federal parliamentary ah kabishi. Marka macnihii dad qabiil isu dilay, isbaaro isu dhigtay, isbaabi'iyey, biyo iska gaday, waxa ugu dhow adduunka kitaabka Ilaahay dee waan diidnay, ma runaan rabnaa mise been? Waxaa lagu xallin karaa waa federaal, qaanuunka macnihii wadciga ah, oo macnaheedu uu yahay tuulada booliiskeeda ha samaysato, jabadka booliiskeeda ha samaysto, degmada booliiskeeda ha samaysato, gobolka booliiskiisa ha samaysto, gobolladan madaxweyne ha yeeshaan, baarlamaan ha yeeshaan, iyagu ha ismaamulaano, dowladda dhexena waxa laysku darsado, difaaca dalkana wadar ogol, ciidan loo dhan yahay laysku hadlayn karo, taliyaal dallacaad siman waxa la yeesho. Walaalow, rag wax u dhaama male. Sidaasaa lagu xallin karaa dal marka uu, ma arkaysa, macnihii sidaan uu isu naco ummadiisu, qabyaalad, rebellious nation ay noqdaan. Dunida saasaa lagu xalliyaa. Netherlandtana ugu dhow, Holland. Hadda ma fahmaysaa? Xaafad xaafad bay ahayd, sida annaga annaga way ka darnaayeen, 80 sanay macnihi dagaalamayeen. Haddaad aragtay qad cagaaran Soomaaliya, Muqdisho, iyagaa naga darnaa. Laakiin maxaa lagu xalliyey? Federaal waay. Xaafad walba iyadaa ismaamusha. Booliiska tuulada uu ku dhashay kaas keliya macnihi booliiska ahaanaya, deegaanka isagaa ku arkaya, wiilkiisaa dhaxlaya, saas waay. Qofka gurigiisa isagaa maamulanaya. That's a federal. Macnihi Daarood meesha uu degan yahay laakiin federaalkii annaga si qaldan aan u isticmaalay, waxbaan ku boobaynaa, waxbaan ku boobaynaa, dhul baan ku boobaynaa, awood baan ku boobaynaa, wixii oo dhan jeebkaan ku shubanaynaa. Confederala kuu soo haray. Marka confederal macnihiisu waxaa weeye degmada Buurhakaba hadday go'aan ku gaadho inay ka go'do gobolka Bay, way ka go'i kartaa. That means confederal. Inaa ogaatid waay taas. Federal ma go'i karo dalka, way adag tahay. Laakiin confederal international lawga markaan u hadalno, degmada Berdaale haddii maanta ay codayso, gobolka Bay ay ka tirsan tahay, ay dhahdo gobolka Bay waa ka baxayaa, waxaan ku biirayaa gobolka, ma arkayse, Bari, ma u dhow yahay? Calanka Puntlandna laga taagaya calanka Bari hadday u codeeyaan, goobjoogayaal caalami ay yimaadaan. That means confederal. Hadday tirahdo Puntland maantay annagu, way u ololeeyeen hadda ogow, Farmaajo markuu joogay, hadday dhahaan annagu hadda waxaan ku biirnay Imaaraat Alcarabiya, toddobada imaaradood tan sideedaadaan noqon, hadday dhahaan, hadday codeeyaan, cid u diidi karta male, caalamka uma diidaayo. Mayland hadday codeeyaan ay dhahaan annaga waxaan ku biirnay Addis Ababa ama Kenya, cid u diidi karta male. Hadda aan kula hadlayo waddanka Switzerland aan ku noolahay. Verfassungka Jarmalka, macnihi Verfassungka sharciga, macnihi constitutionka, haddii 26-ka gobol, gobolka macnihii Zurich hadduu u codeeyo inuu Jarmalka ku biiro, uu u codeeyo, uu ku biiraya maanta. Gobolka Sangalan hadduu u codeeyo inuu Austria ku biiro, uu ku biiraya. War la'aan waay. Verfassungkay ku taallaa, ani kuma qorin. Confederaalka saasuu u shaqeeya adduunka. For that instance, confederal ayuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland Muuse oo gadaal ka riixaya, yani Geelo oo gadaal ka riixaya, haddii koonfurta aan qabsan weyno confederal ha laga dhigaa la yidhi. Irir Soomaali haddaan nahay, khiyaano waay. Haddii ma arkaysa annaga aan u talin weyno dadkan koonfurta degan, Daarood ha noqdo, Hawiye Dir ha noqdo, waxaan dhihi lahaa Raxaweyn ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, haddaan u talin weyno annaga, haddaan powerka aan lahaan weyno naatada Geeska Afrika, wayna dheheen hadda ogow, naatada Geeska Afrikaan noqonayna. Haddii naatada Geeska Afrika aan noqon weyno, haddaan nahay macnihii Hargeysa iyo Jabuuti iyo ma arkaysa macnihii Muqdisho, haddaan noqon weyno naatada Geeska Afrika, waxaa weeye confederal ha aada dalka. What means that?
Haddii naatada Geeska Afrika aan noqon weyno annaga, meelaha kalena aan macnihii kuraasta dhigan weyno, wayna dheheen kursigana meel walbuu yaallaa. Xildhibaanada waqooyi ka yimaada idaacadday ka dheheen Xamar daraad, waxay dheheen dalku isku furan yahay, qof walba xataa deegaanada ay ka yimaadeenna kursi ma dhigan karaan. Ogow ya, waxay dheheen waa kuu sheegay Baraawe Gobson ayaa kursigeeda yaallaa, Maareeya kursigiisa Baydhabuu yaallaa. Sheekadan sheeka dhisan waay. Marka qabiil qabyaalad ma anfacayso, ama annagaa ka talinayna oo qabiilo kale u talinayna. Dastuurka cusub ee la qoraayo waxaa la rabaa in lagu qoro third citizen, second citizen iyo first citizen wax la yidhahdo, muwaadinka koobaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Masaraa sidaa ku dhaqanta. Arrinkaasna 1960kii Majeerteenka ninkay gabadha siiyeen, ninkii Xawaadle markuu hal cod kaga qaaday Aadan Cadde oo Majeerteenka ay ku shaqaysanayeen, ina Abshir Hamaan macnihii eedadii qabay garoonka Garowe loogu daray. Markii meesha la keenay dastuurka waxaa ha lagu qoraa la yidhi muwaadin awal, muwaadin thani iyo kan saddexaad. Soo jeedintaas waa la diiday. Masaraasaa ku dhaqanta. Dad waxaa jira xafiisyada dowladda aan geli karin, iskaba dhaaf xukun inay qabtaan, beeraha keliya fala, gudaafadda macnihii qashinka qaada, nadiifiya dalka, oo ma arkayse macnihii xuquuqda talinta aan wax ku lahayn, oo iyaga kafiil laga sii yahay marka xafiis dowlad la geynayo. Masartaan hadda 100-ka milyana. Marka nidaam noocaasaa socda. Yaa marka muwaadin awal lagu qori rabaa dastuurkan Xasan? Yaa muwaadin haddii ay hirgasho waayo sida uu rabo, ama in lagu kala tago ama inay hirgasho. Marka sow is-addoonsi ma ahan? Is-addoonsiga xataa waxaa roon qabiil kugu soo duulay oo caadi qabiil kale kusoo weeraray, soo weeraray, okay waay, waa iska celin kartaa. Laakiin haddii dowladnimo macnihii dastuur la qoro oo la yidhaahdo ma arkayse macnihii reer hebel muwaadinka saddexaad waay, baasaboorka lagugu qoro reer hebel muwaadinka labaad waay, reer hebel muwaadinka koobaad waay, dadna way taliyaan, dadna waa macnihi way ku xigaan, dadna waxaa weye xafiisyada dawliga ah markay soo gelayaan wakiil ayay u baahan yihiin. Walaalow, goormee ka lug baxaysaa? 100 year dadaa addooma noqonaya. Haddaa la cabaadaya, waxaa leeyahay 0.5 aana laga dhigay Raxaweyn haddaan sidaan. War sidaasuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii sidaas ay marto waxaa weeye dastuurkii uu bedelay. Haddii sidaas ay mari weydana confederal ha la kala tago waay. Xasan labada marka labadaasi tee idiin roon Soomaaliya teen qaadanaa? Axmed waa nin xun, I know. Daarood ma arkayse Farmaajo dowladnimada iyagaa la dagaalay, waa ogahay. Shalay Hawiye dowladday diideen ay dhaheen Etoobiyaan ay usoo kaxaysteen, Xamar ay ku baabi'iyeen. Qarandiidnimaa loo laayay Hawiye. Maantay Daarood isagana waa loo layn karaa, qarandiidnimo waaye. Laakiin cidda qarandiidnimada ku eedaynaysaa iyadu qaran ma wadaa waaye. Marka ilan Daarood shalay Hawiye markuu taangiga usoo kaxaysanayay calanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya in la taaga Hawiyaa diiday. Ma beenaan sheegayna? Xarumihii dowladday diideen. Taasaa kaliftay Cabdiqaasin oo iyaga ka dhashay u diideen madaxtooyada in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso, we know. Laakiin yani dowlad inclusive ay wadeen Daarood Cabdullahi Yuusuf. Now Hawiye ma wadaan dowlad inclusive ah. Waa kaa Sheekh Shariif iyo iyagii dowladnimo ma jirto qabyaalada dhahaaya. Marka xisaabta waa sidaasi. Soomaalida marka iyadoon been isu sheegin laba mid ha qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wada waxaa weeye in dastuurka lagu qoro muwaadinka koobaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Yaa muwaadin koobaad lagu qorayaa? Adba waad og tahay, aniga inaan kuu sheega maaha. Waayeel afkaaga fur ilkaaga aan tiriya lama dhaho. Yaa muwaadinka labaad la rabaa in lagu qoro? Adba waad og tahay. Yaa muwaadinka saddexaad la rabaa in lagu qoro? Adba waad og tahay. Muwaadinka koobaad waa Hawiye, muwaadinka labaad waa Isaaq ama Dir, kan saddexaadna waa Raxweyn iyo Daarood. 0.5 kan maba jiraba, Soomaalimatiina u qoran. Others kelmaddaasi marka la fasiro Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn waayo. Others kelmaddaasi Soomaalida waa koobi. Waxaa loo isticmaali jiray baarlamankii Territoriale Consiglio di Somalo 1956kii markii dowladdii daaqiliga la dhisay, oo ma arkayse macnihii Cabdullaahi Ciise uu ka noqday ra'iisul wasaaraha, oo ma arkayse madaxweynahana uu ka ahaa Xaaji Cumar Sheegow, ilaan guddoonka baarlamanka madaxweyne ahaa eh. Xilligaasi ayaa waxaa dalka uu yeeshay 70 xildhibaan.
Meeshan hadda 329 aan leenahay, 70 xildhibaan. Xilligaas xildhibaannimada la isku tuugi jiray. Waa kuu ducaynaa, faataxan kuu maraa, xildhibaan ii noqo. Raxaweyntaba ha ugu badnaatay, xil ma rabin. Dowladda dalkana 50-50 u ahaa, 50 maxaa ah iyo 50 may ah. Gobolladana sideed baa laga dhigay markaasi, markii gobolladana loo sameeyey ahayd. Okay, 70-ka xildhibaan 60 Soomaali bay ahaayeen, 50-50 may iyo maxaa. Okay, 10-ka soo haray ayaa waxaa loogu yeeray others. Waxay ahaayeen afar Talyaani ah, Talyaaniga wuuna gumaystay markaasi, afar Carab ah, Carabtana saamayn bay nagu lahayd, waa dad muslimaan nahay, Qur-aankana waa Carabi, hal Bakistaan ah iyo hal Hindi ah. Afar lagu daray afar loo geeyey hal iyo hal waa 10. 10-kaasi xildhibaan ayaa waxaa lagu daray 60-kii Soomaalida, mayga iyo maxaaga. Marka xildhibaanada waxaa la dhihi jiray, Soomaaliya baarlamankeedu waa imisa? Waa 60 Soomaali ah iyo 10 kuwa kale ah, oo macnaheedu uu yahay 60 Somalis and 10 others. Others, kelmadda others marka la macneeyo minority ma ahan, dad laga tira badan yahay maahan. Dadka laga tira badan yahay lafdi ahaan afka Ingiriiska marka la saaro waa minority. Lafdi ahaan others marka la macneeyo waxaa weeye kuwa kale waaye, kuwa kale. Ee others kelmaddaasi Soomaalida u qaadatay dadka laga tira badan yahay ee macno ahaan ma ahan, macnaha dhabta ah ay leedahay kuwa kale waaye. 60 Somalis and 10 others, iyo macnihii 60 Soomaali ah iyo 10 aan Soomaali ahayn oo ah kuwa kale oo Soomaalida ahayn. Macnuhu waa sidaas. Kelmaddii marka othersa la soo qaaday, sida hadda Xasan uu wax ku wado, haddii arrinta ay suurowdo, dastuurka waxaa la rabaa in lagu qoro muwaadin awal Hawiye, muwaadin second Isaaq ama Dir, muwaadin third Raxweyn iyo Daarood. Kaaga sii daran, colna waa laleeyahay, Raxweynkana waa la isticmaali iyo Daaroodka nafsadooda. Muwaadin macnihii ka shisheeya ma jira maya, otherska maba jiraana lagu dhahay, macnihii Soomaali ma ahan iyaga. Marka Xasan wuxuu kuu wadaa dastuurka in lagu qoro sidaan kala sarrayn dadka Soomaaliyeed, cunsuriyadtii ugu darnayd waay, iyo in dalka uu kala tago oo nidaam federaal ah uu macnihii. Taasaa keentay Kenya iyo Etoobiya inay soo diyaar garoobeen, ay leeyihiin annaga diyaaraan u nahay. Caalamkana Xasan ay u sheegeen, ay dheheen dowladnimada tookadan haddii la badbaadin waayo 30 sanaan idin daba joognaa, isku daygii ugu dambeeyey waa hadda, ama qofii cod aada ama dadban aada, haddaad u dhammaan weydaan annagu waan idinku kala daraynaa Etoobiya iyo Kenya. Sidee loogu kala dari karaa? Confederal. Ma cusla arrinta. Sidee lagu kala daraya confederal? Ciidankaa ku dhex jooga haddaba, iyagaa ku kala ilaalinaya soo maan. Yaryarkana waxaa weeye culimada lugaysana waxaa weeye iyagana ciidan kala waay shisheeye u shaqeeya. Marka hadda adoo saas lagu haysta, taleefon lagugu hanjabaayo, ayuunbaa waxaa lagugu dari doonaa law and enforcement yuu dhahay. Adduunka booliiska markuu ku qabanayo law waa inuu yimaadaa. Waa lawga hadduu shaqayn waayo enforcement. Enforcementigii wuu joogaa hadda. Ciidanka Etoobiya way joogaan, kuwa Kenya way joogaan, way kugu dhex jiraan. Ciidanka qarsoonna duurka way ku jiraan. Enforcementigii wuu joogaa, sharcigii unbaa dhiman. Marka kala gala haddii lagu dhufto confederal, xarooda qof walba intiisuu la tegi. Horta Soomaalida way jiiftaa ee sidaas ha u ogaato. Xasan marka meel roon male. Inta haddaa fiirisid dalkii confederal uu wadaa, kala taga cad waay. Dhinacan haddaad fiirisid, muwaadin koowaad, muwaadin labaad, muwaadin saddexaad, dad beere keliya qoda ay weligood waa addoomaysi, wax la qaadan kara aniga ima muuqdo. Marka Xasan in lala dagaalaa fiican, la rido gebi ahaantiisi. Diini adaa qadka ku jira, waa ka bixi raba, maxaa ku daraysaa?
Haa macalin, waa ku salaamay. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Sheega dee, adigaa dhihi jiray maanta tin adii markhaati furtaa rabaa.
Haye.
Ma iri ciidamada, ma ku iri ciidamada Xasan Sheekh geynaha Booni.
Codkaa kaaga go'aya.
War ciidamada Raas Gambooni la geeyay Xasan Sheekh wuu shirqoolahayaa, ciidamadaasna in la baabi'iyo wuu ka shaqaynhayaa Xasan Sheekh, ma ku iri?
Bartaanaa ka dhahday, anaa ka markhaati ah.
Waa kaa niyo, annaga baashan waa naqaanaa. Annaga Xasan Sheekhan miskiinka, annaga wax uurkiisa xataa ku jira intuusan dhihin baan ognahay, ma garad?
Ciidamadii waa la shirqoolay, way kala fiigeen.
Haa, marka waa noocaas Xasan ninkaan hadda lagu leeyahay ra'iisul wasaare Waarikow, ninkaad u bixisay wuxuu la shaqaynayaa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh laftirkiisu dadkaanu wax u sheeg sheegayaa mooyaane, asaga Xasan Madoobe, asaga Axmed Madoobe saacad walba waa sheekaystaan, waa isla faraxsan yihiin. Marka waxaa lagu sheegaya waxba kama jiraan. Kenya Xasan Axmed Madoobe garabkiisa ka baxday wixii lagu sheegay anuu malaha war waa been. War Kenya iyada Axmed Madoobe meesha ku haysa, xataa Axmed Madoobe ma hadli, wax aan Kenya u soo qorin kuma hadli karo, soo kuma dhihin.
Haha, maya, Kenya Axmed Madow ay la socotaa.
Annagaa og. Haa, waa isla shaqaynayaan, ma kala haraan. Dad baa marmar inta wax u muuqdaan ba waxay dhihin maya waa saas. Waxaa naga og Xasan Axmed Madoobe Kenya wax ay tiri hadday tiraahdo hooyadaa soo dil wuu soo dilhaya, wax uu ka diidi kara male, ma garad?
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Marka meeshaan
Hadda Mareexaan, adigu afhayeenkii Mareexaan baa tahay. Mareexaan waxaa la yidhi wadaniyad ha u dagaalamaan. Gedo hadda ciidamaa laga dejiyey 10 diyaaradood shalay. Idinku wadaniyad ma u dagaalamaysaan? Etoobiya ma la dagaalamaysaan, Mareexaanow?
Wadaniyaddu xaggee taallaa? Wadaniyad meeshan ma taallo.
Maxaa wadaniyadii ma ka baxdeen?
Ka shaqaynaysa ilaahay baan kugu dhaashay.
Wadaniyadii ma ka baxdeen idinku? Sow macni Mareexaanow wadaniyin soo ma ahayn? Ma ka baxdeen?
Wadani maana ahayna, waa waalnayn. Cid wixii wadani naga ahna waa waalan yihiin. Danaho annaga inaan aqoonsano baan garan la'aanahay, ma fahanti?
Ma soo jeesateen?
Hadda wadaniyadaan ku baaba'ayno annagu oo maxaa kala yidhaahdo aan dhaqaale ku weyayno oo dadka anagu ku baaba'ahayaan, maxaan ka faa'iidayna annagu?
Oo Etoobiya dalka ma difaacaysaan miya?
Dantanada aqoonsano maaha.
21 sano haddaa soo xukumayseen iyo 5 sano meela.
Etoobiya annagu walaalaanahan iyo Maraxaanka iyo Amxaaradu waa walaalo, ma fahanti?
Facayaaba macnihi Etoobiyana dhe.
Haa, Amxaaradu waa facayo, ma garad?
Marka waxaa leeyahay wadani hadda wadaniyad inaad u dagaalantaan Xasan saasuu idin diyaar ma ogolidiin?
Cadow baan leenahay. Xaggee wadaniyadda wadanka horta wadaniyadda lagu sheegayo waa eednay, dadkanagi waa ku baabi'een, dadkanagi waa ku naafoobeen, dhaqaale waa ku weynay, Soomaalida waa suu kaya tagtay, shisheeye waan loo adeegsaday, cadow annagii baa dadkanaga xataa haddii la yidhaahdo maxaa doonaysaa ma yaqaanaan waxay doonayaan, caqligii baa ka lumay si wadaniyadu raadinayeen,
Sidii xabsiyadii Suuriya dadkii ku jira qaarkooda aad noqoteen miya?
ma garad? Ilaahay baa ugu dhaartay quraan, war kuwaasaana dhaama, kuwaasaana dhaama. Annagu waxaanahay ma naqaan, maba noolinba, dad noolba maba nihin, waa baaba'nayba, yaaba harayba.
Oo hadda macnihii Mareexaan oo wadaniyadii dalka inaad cadow ka difaacdaan ma rabtaan miya Etoobiya?
Waniyo wadaniyadii waxa waa la isku fahmay, dantanada inaan aqoonsano, annagu wax iska dhicinno, dadkanaga aan wax u qabanno, dekada u samayno, maamul u samayno, dhaqaalaha Xasan shaqaymanaya qaybtanada qaadano. Intaasaa noo dan ah, dadkanagu soo kabtaan, dadkanaga dhimanaya ay bal wax ka badbaadaan. Kolley baaba'naybe waxaaba nooga daranba waxaasoo dhan caqli xumada nagu dhacday, wax caqliyoo dadkanagu leeyihiin male, kulli waa wada maran yihiin. Marka waxaa nooga daran baahida, kulli dadkanagi waa tuugsanaya, wax alla waxayaa male, ma garat?
Waay, laakiin dagaalkan Geda ka dhacaya in lasoo rarayaan sheegi jiray oo Macalin Weyne iyo Mareexaan hadda uu caddaada soo maahan.
Awalba waa i caddaa, awalba waan sheegahaye, waa la isku dirhayaa. Axmed Madoobe shaytaan ka daran weeye Xasan Sheekh, waa la ogyahay. Dad baa hadda dad mararka qaarkood waxaa la yaabaa, dad baa waxay ammaanahayaan Sheekh Shariif Fiine Cabdishakuur iyo tuugtii khaymiintaada badda iyo beriba iibsaday. Wallahi Xasan Sheekh baa dhaama, anaa kugu dhaartay. Marka niyo bini'aadamku niyo dadku wax ma bartaan. War waxaan niyo dad wax fahmaya maaha dadka anagu dad wax u sheegtana qofku wax fahmaya in wax la weydiiyaa fiican, ma ogtahay, oo siyaasadda yaqaana.
Aad iyo aad.
Wax allaala iyo wuxuu yaqaana midaan la arag oo eberkiisa ama sheekh sheeganahaya ama aqoonyaha sheeganahaya baa wuxuu rabaa inaad kuu sheekeeyo. Marka Sheekh Shariif Fiine Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe baa dhaamay Xasan Sheekh, khaayimiin weeye, waa ka daran yihiin. Marka
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ee walaalkaas isaga ah. Waxaan soo qabanaynaa walaal macnihii stuudiyaha naga soo wacay, qadka ayaa ka xun sidaan u malaynayo, walaal Dhulbahantaan u malaynaya. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Halo, waa ku jiraa barnaamijka, maxaa ku dari lahayd?
Barnaamijka weli ma ku jirtaa?
Barnaamijka waxaan ku darayaa in Xasan iyo kooxdiisa USC da cusub ayaa rabay fikradeeda inaan ku darsado iyo dagaalka ay kula jirto beesha Daarood.
Waay, telefoonka u dhowow wax yar xoogaho, ma arkaysa, waa ka fog tahay baad moodaa.
Anigu beesha Daarood baan ka soo jeeda.
Ka hadal.
Haye, wax yar isug, waxaan earphone baan isticmaalayaa.
Waay, earphoneka iska saar insha Allah. Waayo, walaalkaas isaga waan sugaynaa wax yar, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha.
Wax yaraan dhegta Wax yaraan dhegta ka saar.
Haye. Haye, diyaar, waa ku sugaynaa, dulqaadkeeda waan leenahay biidni Illaahi baari. Annaga waqtigaan haynaa hadda xogo. Nadiifo Yuusuf Qaran wayna soo wacaysa.
Maqlaysaa?
Haye, ku soco.
Saaxiibow, aad baan kuu salaamaya marka koowaad jaaniska aad siisay. Marka labaadna, Xasan waxaan u aragnaa hogaamiyaha USC ama kooxda Hawiye Action Group hogaamiyahoodii baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa inuu go'aansaday beesha Daarood inuu ula dagaalamo si qaawan iyo si dadban labadaba. Kow, annagu dagaal baan galay annagoo calanka Soomaaliya ku dagaalamayna 22, 23 sanadku markuu ahaa. Waad ogeyd wixii ka dhacay magaalada Lascaanood. Wuxuu taageeray nimankii aan iska soo horjeednay ee Soomaaliya kala goynayay. Daarood ahaan buu noola dagaalamayey, lacagtuu siinayey, kaashku siinayey, urur Soomaaluu sameeyey. Waad ogeyd waftiyadii la isdhaafsanayey, waad ogeyd gabdhihii la wada bixinayey. Muuse Bixi baa ku qarribay oo ka qarribay qorshihii uu watay ee isaga iyo Cumar Geel la dejiyeen. Waa marka koowaad. Marka labaad, Puntland meesha la yidhaahdo oo ah saldhigga ugu weyn beesha Daarood, nin allaale iyo ninkii ku mucaarada ee baabi'inaya ee Daarooda ee la dagaalamaya systemka ayuu soo dhoweystay. Ama Dhulbahantaa ka soo jeedo, ama Majeerteena ka soo jeedo, ama Warsangelaha ka soo jeedo. Wuxuu qabtaa intaa shirar uu ku baabi'inayo Puntland, uu Harti ku kala saarsaarayo. Iyana waa dagaal labaad oo qaawan weeye. Axmed Madoobe anigu ma taageersanaan jirin, Farmaajaan berigii hore taageeri jiray, nabad iyo nolol baan ahaa. Xilligiisii waad ogeyd inuu si qaawan isaga iyo saaxiibadii ay u odhan jireen Farmaajo waa nin Daarooda, lana dagaalameen oo si qaawan ula dagaalamay. Waad ogeyd ninka la Sanbaloolshe inuu yidhi dadkii laga adkaaday baa dastuurka u qoray dadkii adkaaday, waana doqoniino, nimaan Hawiye ahayn halkan kama qaban karo. Securityga dalka Soomaaliya oo dhan buu haystaa. Daroonka shalay uu isticmaalayay ee ku dagaalamayey, dadka wada iyo dadka isticmaalaya 99% 4.5 baa Soomaaliya wax ku qaybsatay, waa hal qoys, waana jifadiisa. Dadka la taliya ama uu xilalka uga dhiibay ma taqaannaa beesha Daarood dadka ka jooga Xamar waa dad dhammaantood hadduu Jubbaland matalayana Jubbaland la dagaalamaya, hadduu Puntland matalayana Puntland la dagaalamaya, hadduu Khaatumo matalayana Khaatumo la dagaalamaya. Khaatumona ma aqoonsana, Puntlandna xiriirkii wuu u jaray oo waa u gooyey, loo joojin maayo buri iyadoo Soomaaliya oo dhami shirayso. Jubbalandna waa kan hadda dagaalka ku wada ee barnaamijkii Caydiid soo celiyey. Somaliland doorashay qabsatay, kamuu hadlin, iyagaa doortay qofkay doonaan, ama ha isku dileen ama ha isku daayeen. Puntland doorashay qabsatay, kamuu hadlin, weliba wuu hambaliyeeyey. Muu odhan federaal baa shaqo ku leh. Khaatuma doorashay qabsatay, Firdhiyen in la dooratay, kamuu hadlin. Jubbaland doorashay qabsatay, ama iyagu ha isdulmiyaan ama yaanay isdulmin, marmarsiyuu ka dhigtay, weerar qaawan buu ku soo qaaday oo uu leeyahay aniga ayaa u xulaya. Xasan iyo kooxdiisa uma aqoonsanin madaxweyne Soomaaliyeed, mana aqoonsanin inaanu systemka ka mid nahay. Waxaanu aaminsannahay inay yihiin jabhadda USC. Maantana Axmed Madoobe wuxuu dallacay oo kor u kacay taageeradiisu beesha Daarood ay u haysaa habeenka caawa.
Waay
Waxa uu dallacay 90% buu dallacay.
waay, sidaasi su'aal
Waanu taageeraynaa, dhaqaalaan ku taageeraynaa, ciidan baan ku taageeraynaa. Haye.
sidaas su'aal baa ka soo baxaysa ee ah Xasan Sheekh Maxamuud USC ahaan, Hawiye ahaan, Daarood buu duulaan ugu yahay. Haddii marka dhinaca kale aan u qaadno, iyaguna soo cuskan maayaan de Daarood ee Hawiye ayuu ku soo duulay isaga oo ugu marmarsiyoonaya dowladnimo, yacni dowladnimada ayaa ka weyn Hawiye. Cabdullaahi Yuusuf iyo Daarood iyagoo iswata Etoobiyaan ayay Xamar u gumaadeen dowladnimada soo raaca darteed. Maanta Daarood iyaguna dowladnimadii bay diidan yihiin.
Waa inay soo raacaan dowladnimada. Ma arkaysa, sawqiil kama dhigan sawqiil ka dhigan maayaan.
Macalin Aadan, oo su'aal baan ku weydiinaya. Dadkan Daaroodku sidaa uma fikiraan, saana uma shaqeeyaan. Maxamed Siyaad Barre nin Daarooda buu ahaa, dalka isagaa xukumay. Jabadii ugu horreysay ee ku kacday SSDF ahayd jabad Daarood bay ahayd. Axmed Cumar Jees nin Daarooda buu ahaa, taangiyadii ugu faraha badnaa ninka USC SNMCA buu ahaa, isagoo Hargeysa jooga taangiyadii ugu faraha badnaa ee SNM ku dagaalamaysay Axmed Cumar Jees baa farta ka saaray. Maxay ahayd toy Farmaajo hadda madaxweyne Daarood buu ahaa. Labada maamul ee uu ka shaqayn waayey ee ka socon waayey waxay ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Kuwii la shireeyey Xasan Shiikhan xilka saaray ee markii Farmaajo uu hadda doorashada ku jiray u codeynayey ee xildhibaanadii Daarood yidhi u codeeya waxay ahaayeen denigan uu ahaa kii hadda lahaa ugu rido codka. Daaroodku uma shaqeeyo totally, Daarood uma shaqeeyo. Qofkan waa Hawiye, qofkan waa Raxaweyn, qofkan waa saas aynu ku xumayno. Dowladnimada maalintii Imbagati lagu magacaabay Baydhabo waa la geyn karayey, waana la geeyey, waa laga soo kaxeeyey, Xamar baa la geeyey, Garow waa la geyn karayey. Caasimadii Soomaaliya ee haysatay titleka ayaa la geeyey. Hawiyahana loolama dagaalamayn. Waxaa watay Geedi baa watay, Dhinacaydiid baa watay, wasiirka arrimaha gudaha ahaa waxaa watay, Gacma Dheeraa watay, ninkan hadda safaaradda jooga meesha la yidhaahdo Jabuuti baa watay oo ahaa wasiirka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Salaad Cali Jeelle. Marka Daaroodku sida systemka uma shaqeeyo. Maantaana is ogolayn. Jubbaland iyo Mareexaan baan maanta wada socon. Khaatumo oo aad ogeed sida Puntland ugu hiilisay iyo garab istaagga Harti u muujiyey baa halkaa istaagtay oo tiri waxaanu nahay maamuleeda Khaatumo. Maakhir baad arkaysay shalay oo shiraya. Marka xagga sistamka Daaroodku uguma shaqeeyo sistem qabyaaladeed, laakiin markaan aragno dadka Daaroodka in loo laynayo isir ahaan, ama Laascanood ha lagu laayo ama Kismaayo ha lagu laayo ama dhulay degan yihiin laga saarayo oo si isir nacayb ah loo saarayo oo system loo soo maraya, ama Somaliland ha loo soo maro ama ha loo soo maro federaal, markaa qofka kasta oo Daarooda waxaa waajib ku noqonaya inuu difaaca carruurtiisa oo dadka maatada ee maanta Kismaayo jooga aan la qaxin oo la geynin meesha la yidhaahdo Xagardheer iyo Dhadhaab, inaan systemkaas maanta shaqaynayo la burburin. Axmed Madoobe uu iska tegi doonaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhulkaa degan, ama Raxanweyn ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama hadduu doono Hawiye ha noqdee, baa talada qaban kara, wiidhoon kara qofkii annagu talada qabanaya. Qodobka saddexaad ee aanu difaacayna waxa weeye kooxdan macangega ah ee nacaybku ka buuxo ee Irir Samaale ee shalay ku wada shirayey meesha la yidhaahdo Jabuuti, ee Hargeysa ku wada shirayey, ee hoolay iyo isdhaafsanayey, aan sida qaawan ee qayaxan Caynaba u imaanayey, ee ku midaysan inay annaga nagu gumeeyaan sistamka Soomaaliya. Ballan baanu ku qaadnay inaanu fashilno oo futada dhulka ugu dhufanno oo inaanay waxba ahayn tusno, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Xamar joogo, inaanu futada dhulka ugu dhufanno. Horgale Xamse iyo wax la noocina aanay ka shaqayn, ina Diyaana aanu ka shaqayn, Timcadaha Dhulbaantee baarlamaanka jooga aanu ka shaqayn, Axmed Madoobana aanu siino taageerada ugu faraha badan baanu ballan ugu qaadnay oo Xasan aanu tusno inaanu waxba ahayn.
Waay, laakiin Markaasi macnihii dalkii oo dhammaa ha la kala tago, Hawiye Daarood macnihii xifaaltankooda soo ummaddii Soomaaliyeed ku baabi'i mayso.
Ninka la yidhaahdo Macalin, raxanweynimadu kaa baabi'i mayso. Waa wax soo haraya, waa wax weliga joogaya. Dowlad federaal beriga ugu horreysa dowlad dimuqraadiyaynu samaysanay way naga burburtay. Dowlad kacaana baa timi, way naga burburtay. Dowlada ku meel gaadhayimi way dhammaadeen. Sistamku wuu baaba'aa, wuu dhammaadaa, laakiin qabiilka iyo dhulku ma dhammaado. Ma ogolin dhulkan in nalaga saaro kow oo nalagaga saaro system dowladeed. Ma ogolin maateedu inay qaxdo, mana ogolin maamulka ka dhisan ee dadka kala kaxay kala celinaya. Qofkii doonow xukun, laakiin maamulkii baan meesha ka saarayaa oo innagaan is ogolayn oo isdilay oo shalay aad qabiilgaga saartay dalka oo madaxweynayaashii Soomaaliya Daarood matalaya ee Xamar yimi si aad ula dagaalantaan ognahay. Cabdullaahi Isfa noqoto, Siyaad Barre ha noqoto, Farmaajo ha noqoto, iigu soo dhuuman maysid.
Kama yeelayno Xamar inay noo noqoto caasimad.
Waay, laakiin Axmed Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Axmed meeshan waa uu ku daahay, waa dictator, sidaas awgeed meeshaa laga qaadayaa, dadka deegaanka u dhashay ee iskale ayaan u reebayaa, waa Mareexaan iyo Habar Gidir baa iskale uu leeyahay.
Yaa dastuurkee ku siiyey? Dastuurkee ku siiyey? Dastuurka aan Puntland qabanayn, dastuurkaan Somaliland qabanayn, dastuurkaan Khaatuman qabanayn, dastuurkaan Baydhabo qabanayn. Yaa awooddaa ku siiyey? Federaal baa tay, yaa awoodda ku siiyey? Adigaa Jubbaland u doorayso qofka madaxweyne ka dhiganayso. 1000 jeer ha soo noqdo, 1000 jeer ha soo noqdo hadduu doono, maxaa kaa quseeya adiga? Adigu ma federaal baa tahay
Laakiin anigu federaal baan ahay, xuduuddii iyo dalkan ka mas-uul ahay, waan controlaya, control baan leeyahay. Ninkan meeshaan xoogu ku qabsaday, dictaatoriyad dhowr iyo toban sano uu joogaa, dadkii dhulka iska lahaa ayaan macnihi rabaa inay iyagu isdoortaan oon xoreeyo, waana Habar Gidir iyo Mareexaan buu yidhi Xasan, sidaasuu taagay. Maxaa kaaga baxay?
Mareexaan wuu degan yahay Jubbaland, wuxuu degan yahay gobolka Gedo, laakiin Habar Gidir dhulkan ma degana, hal magaalana kuma laha. Dad shacabaa ka jooga, dadka Xamar Daaroodka ka jooga oo kale weeye. Ma degano, qabiil ahaan uma degta Habar Gidir dhulkan, laakiin Ogaadeen wuu dega. Wuxuu Badhaadh u leeyahay oan cidila lahayn, Afmadow buu leeyahay oan cidila lahayn, Xagar buu leeyahay oan cidila lahayn, Bu'aalu qayb ka soo galaa, Salagluu joogaa, Kismaayuu joogaa. Waxaynu kombeer garayn karna maaha, Dhoobley buu joogaa. Marka waa kaa tegayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Dhiiqo iyo wax la nooca iyo Xamar inaanay midina meeshan ka shaqaynayn, Daaroodna aanay siitabka ku gumayn karin. Taasaan kuu caddaynaya, waan ku salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi macnihii u dhashay beesha Dhulbahante ee Khaatumo oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse, waanu dhegaysanay. Waxaa inoo soo baaqday gabadh see weeye ka soo jeeda, waanu soo dhoweyn doonaa. Xaaladdu ma dhowa, dagaalkaana hadda waa looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dagaalkan wuu daba dheeraan doonaa inta aan ogahay. Maamulka Allah wata. Ma arkayse, cawada ayaanu in badan is sheekaysan doonaa. Waxaa hadda qadka ku jirta Nadiifa Yuusuf. Salaamullaahi calaykum, Nadiif.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta asxaabta meesha ku jirtaba iyo idaacaddeenaba. Horta maantay waxaan aad iyo aad uga xumahay wax badan dharaad may ahayd markaan meeshaada ka sheegahay, meesha idaacadeena ka sheegayay, aan lahaa meeshaas dhalinyaro Xamar laga keenay, situationka iyo meesha aan garanayn ma ka dagaalami karto. Waa meel hawda, waa meel dhinac walba ka xiran, waa meel qof yaqaan oo weliba dee duur ku jira moogayo qof kale aanu mari karin. Waana meesha ugu badnayd oo markii jeebku dhacay ee wadanku burburay dadkii soo maray ay ku baabi'een oo habaar waalid iyo hog iyo ba iyo 100 magac la baxday. Waa meelo badan bay leedahay meeshaas. Maantay marka Xasan dalkii meesha uu geeyay meel laga hadli karo ama maaragtay maanta la qiyaasi karo maaha. Maanta inaynu marayno in Kenya wiilashii hadda sawirkan wiilka gacanta taagaya ee hubka dhigay iyo kuwa kaloo daba taagan, sawiradaa waxaa qaaday waa ciidanka Kenya qaaday markay isu dhiibayeen, iyagaana soo faafiyeen, ma aha kuwa soo faafiyey dadkan iyadoo internet jirin waxba jirin markii ay ka qaadeenba horey ka sheer gareeyeen. Maxay saa u yeelayaan? Waa bahdil, waa karaamada ugu xun ee ugu liidata ee ummad jirta oo dowlad leh oo xuduudo leh oo weligeed soo jirtay oo xorriyad haysata ku dhacda. Waay kan eryaaya oo kadaba ay ka daba reebayaan ama ay leeyihiin waan ka ridnana yuya waa wiil Soomaaliya. Waa wixii aan ka digayay shalay baan video ka sameeyey un ka digayay arrintaa, because wax badan baan ogaa, meesha waa ku dhex jira, waa meeshaydu, waana qaana. Waxa weeye marka karaamo xumada dhacday maantay, aniga ciidankan jabay iyo dhalinyaradan inay dhammaanayso iyo waxa soo socda iyo waxaynu 100 jeer ka hadalay. Xasanna uu dhagaha ka furaystay, uu ku talagalay. Xasan wuxuu ku talagalay inuu dhalintana dhammeeyo, dalkana karaamo iyo sumcadna ka dilo. Shalayna ahayd markaan sheegayo laa Xasan dalka wuxuu rabaa dal baaba'ay, dad baaba'ay, ummad gubatay inuu ka tago, tiina waay. Laakiin karaamo xumada dhacday ee weligeed meeshaa ku jiraysa ee taariikhda shalay aan ku sheegayan laa taariikhdu iyadaa isqorto, ma baana inaa adigu qorto, iyadaa isqorta. Adduunkana wax badan baa soo maray ilaa Xaawiye Aadan laga soo bilaabo, adduunkan saasuu isu bebedelay, taariikhduna saasay isu bedelayso, isu qoraysay. Waxna waa wax qofku qoro, waxna waa wax wacyiga iyo taariikhdu iyo situationku ay qoraan. Tan innaga inagu dhacday marka maanta waxa weeye waa mid taariikhdu qorayso. Waa karaamo xumo in maantay wiilal Soomaaliya ay intay cararaan ciidan iyo dal shisheeye iyo dal weliba xuduudaadii iyo dalkaaga iyo jabkaaga iyo hooggaaga iyo ba'aaya iska shaqaynaya ay isu dhiibaan. Kay ka cararayaan aanu cadow kale ahayn ama qof kale oo iyo wadankii oo la qabsaday ama dad kaloo ku soo duulay ahayn, wiil kaloo Soomaaliya uu yahay. Kan isu labadaa wiil inay kala cararaan, inay isdilaan, inay maaragtay iyagu gacantooda isku gooyaanna kasbay uu yahay kii loo xil saaray. Horta waa karaamo xumo u dambaysa waay. Tii labaadoo maanta dhacda haddana waxa weeye, maanta waxa uu sameeyey Abiy Axmedkii uu shalay dadka u sheegi jiray, meeshii uu shalay ummadda uu masaajidada iyo meelaha uu ku kicin jiray, inuu maanta isagu ku faraxsan yahay, ku qoslayo, uu u samaynayo in isaga keliya uu sarfayf garoobo. Marka waxaan waa waxaan intaas ka dhawaajinayno waay. Xasan naftiisa meel alla meeshuu ku badbaadinayo wuu samaynaya. Gabdhahaaga keen, naftaadaa ku badbaadayse, hala kaxaysto, hal wixii la rabo ha laga sameeya haddii la dhaho Xasan wuu yeelaya. Naagtaada keen haddii la dhaho Xasan wuu yeelaya. Xasan wax walba waxaa uga qiimo badan ama uga sharaf badan isaga markaas meesha uu dantiisa ka arkaya, taas besa uga qiimo badan oo uga sharaf badan. Maanta marka laba jab baa nagu dhacay. Jab waa waxaynu arkayno, waana wax la filayay, nabaraa filaysa naxdin malaa layidhi wiilashan. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay dhalinta intaa loo digayo ee weli ogol, ee arkaan meeshii u wado, ee 100 meelood hore uu ku soo dhameeyey, ee had maalin walba haddana ku qanacsan, maantana ceebta u weyneyd dhex fadhiya. Waana wax taariikhda ku jira, meel walbaa lagu sheergaraynaya, af kastaa lagu qoraya. Taariikh xun oo madow oo baal madowwa baa gashay. Dad waxaan arkaya farxaya oo ku farxaya oo ku dhaantaynaya. Wax lagu dhaantaya maaha. Tanoo kaleeto waa karaamo xumo. Qof kasta oo Soomaaliya bay maantay horta karaamo xumo u tahay. Waxayna ahayd maantay in laba garab la noqdo oo qolana dabaashaado oo dhahdo waa guulaysanay, qolana ay madaxa hoos aadiso maahayn. Waxay ahayd maanta in Xasan inta loo midoobo. Waxaan filayay saqiir iyo kabiir Xamar waxa maanta jooga, hadduu askari yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu qof kale oo dowlad soo xukumay, Shariifkan iyo hebelowgan iyo kuwii hore oo Xasan Cali Khayraas dalkii halkaa dhigay oo meesha aragta geeye iyo muxuu ahaa wuxuu rababa ha ahaadee. Maanta waxaan filayay inta saqiir iyo kabiir la kaco in Xasan meesha laga saaro oo la yidhahdo jabkan dhacay waxa keliya aan kaga badbaadi karnaa waa inaan Xasan iska saaro. Laakiin ma filaynin in weli loo bisil yahay in loo arko guul laba wiil oo Soomaali ah, laba wiil oo Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya oo god galay oo dhintay in lagu damaashaado oo qolana guul u aragto, qolana guul darro u aragto.
Way
Horta taas waa karaamo xumo. Anigu taasaan arkaa maanta. Xasan dalkiina wuu cunay, dadkiina wuu cunay, Soomaalina waxaa muuqata inayan weli diyaar ahayn.
way
Laakiin waxaan sheegayaa in maanta aynu gumaysannahay oo gunnimo ku jiro.
way Nadiifo, Kismaayo ma arkaysa buuqeeda waxaa lagu qarin rabaa Gedo, laakiin ma arkaysa chapterka Laasacaanood ayaa furmaya maalmo gudahooda. Laasacaanood maxaa Laasacaanood maxaa warkaysaa?
I know, I know, I know. I know. Taa idaacaddeenaan ku falaqaynaynaa maalinta barnaamijkaas, adiguna waa haysaa, anna waa hayaa. Taa keliya maaha, iyada iyo Gedaba maalintaas waxaan u malaynaya.
Laakiin Laasacaanoodan oo halgantay oo ma arkayse Soomaali o dhan ay u gurmatay, 9 bilood la duqeynay, dadkii ma arkayse ugu waaweynaa haddii hoos ay ula heshiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, sow dhib maaha? Hebel hebel ma dhahaye.
Walaal, walaal, horta taas waa ogtahay, xogta waa wada haynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dad waxaa jira maaragtay Soomaalida. Anigu waxaan kaga yaaba ninyahu Soomaalidu horta walaalow, I don't know wax aan ku sifeeyo ma garanayo. War waxaad arkaysaa dad markii ay guulaystaan iyagu isku jeensta, maaragta, iyagaa is cuna. Maqli jirtay neefka isnuuga ha si kasta haddaan mara loo gelin oo waqti badan la gelin oo isaguyo mara ku xiran buu isku dayaya inuu isnuugo.
Mar maraa la mar haddaan la marin waay.
Ha haddaan la marin wuu is cunayaa, moogta, wuu isnuuga xoolihii
Waayahay, Khaatumo Somaliland intay u jirtaa? Puntland intay u jirtaa?
Taas waxa weeye ma taqaannaa, taas waxa weeye xaalkeedu Xalkeeda hadda wax ka sheego waxaa loo arkayaa mataqaanaa in oo dad baaba weli aan maskaxdoodu meel u fadhido jirin, laakiin maalinta halkan waxaan aaminsanahay muddo dhow, ya muddo dhow. Hadda horta wax badan oo socdana waad aragtaa umalaynaa TikToka iyo meelaha iyo waa aragtay sirta hoos oo ahayn maya sirta hoos
Aniga ma fiirfiiriyo TikTok, TikTokga la sheegaayaba maalmo ka hor aan kusoo biiray. Markii hore waa la ii soo diri jiray, waxaa la dhihi jiray niyow macalinow, dad badanaa macnihi kugu xiran.
waa arkay waa
War anigu ma ahi, waa laiga yeeli waaye. Marka TikTok wax wasaqan ka aaminsanaa.
maya hadda
Maalmo ka horaa macnihii aan diyaar garoobayba bilaabay afar shan meelahaasi. Haddana mararka qaar aan kusoo tuurtuurta, waa ka macsiyaysta aniga macnihi aad toos uguma xidhni ha.
waa arkay waa la socdaa waa la socdaa, laakiin waxyaabahaas ka soo socda maaragtay waa bilowga maxay ahayd barnaamijka soo socda. Wax badan oo halkan hadda anigu fideoyo badan oo ku salaysan sira waxa soo socda oo aan TikTok intaan ku arkay dejiyaa jiro aan hayo oon la sugayo xilliyadaas. Ilaa wax walba waxay leeyihiin xilli ay soo baxi karaan oo markay soo baxaan ay taariikh qori karaan, moogta sida tan oo kale. Tan maalmahay soo dhaweyd aad baan uga hadlay, shalay baa u dambaysay waan ka hadlay, because waxaan ogahay inay taagan tahay deadline-kii, adiguna waa ogtahay. Marka maalmaha soo socda weliba ma dheera, wiigan miyaa, wiiga kale miyaa, berri miyaa, berri dambe miyaa, iyada iyo meesha la daba gedo systemku wuu soo socdaa. Xasanna waa taqaanaayo marka uu rabo inuu wax qaso ama uu jabo meel buu aadaa. Taamkan hadda marka uu dagaalkan qaadayay xaggan iyo wuxuu aaday bahashii iyo Abiib iyo meelahaasuu isku qaado, waad arkaysa, iyo inuu dalka iibsado oo baddi gado. Haddana jabkan si kale oo looga gaban karo ma laha, ceebtu bannaankay taallaa, weliba fideoyaa jira hadda nimankii xataa barkood waxa aragta dhigayay oo lahaayaa jira oo lasoo bandhigi doono, barkoodna lasoo bandhigay. Waxaa marka markuu arko meel kale oo uu dadka haddana isla markiiba ay ku leexdaan. Soomaalidana waxa weeye waa dad xamaasad leh, laakiin dad qadiyad leh ma aha, dad fekera ma aha, dad maaragta waxa markaa taaganna cabira ma aha, waxa soo socdana dad ka fekera ma aha, laakiin waa dad markaa caadifada ku shaqeeya.
Way way
Marka caadifada bay soo saari doontaa berri ama beri dambe way soo saari doontaa. Intuu soo noqonayana baana inaga xigta. Markuu yimaado caadifadan way bilaabanaysaa, isagana meesha kaloo u balan garaysan de waa ogtahay, meel kalu kolley usii socdaa. Marka waa arkaynaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa reer Khaatumo waxa weye godkooda waxaa ku ridaya ninka hadda haysta warkii oo kooban.
Aad
Wuxuuna ciladaasuna waxay bilaabatay, adna waa ogtahay, adna waa ogeyd, inta wax baartaana waa ogtahay, odaga Jabuuti iyo maaragtay Xasan iyo ninka hadda madaxda u ahna waxa weeye kolley wixii u socda taariikhdaa soo saari doonta, wayna ka soo bixi doontaa meeshaas.
aad
Laakiin waxaan kuu sheegayaa in maanta situationku aana situationka ahayn, dadkuna inay maanta kacsan yihiin, laakiin karaamo xumo iyo sumcad xumo iyo dal burburay iyo ummad gees walba ka gubanaysa ay joogto. Laakiin Xasan maba filaynba inuu maanta sii joogayo, ma filaynin, wallahi ma filaynin. Laakiin walaal, marba haddii tii maanta dhacday, weli ciidanka diyaar yahay, weli diyaar loo yahay in la aamusnaado, weli diyaar loo yahay in la cambaareeyo, weli diyaar loo yahay, dee waxa weeye walaal, Soomaaliya waa tagtay, waa tagtay. Waxa weeye meel aanay soo noqonayn. Laakiin Soomaali baa ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, in aan isla shaqeyno oo dadka meelaha kasoo dagaalamaya. Qiso yar baan kuu sheegaya oo aad taariikhyahan u ah, laakiin dadka soo dagaalamaya oo hadda retire baa meel madax ka ah, moogta meeshaasuu marka wuxuu ka yahay booska ugu sarreeya. Ninkaa waa sheekaysanaa, waa nin aad dad dagaalada iyo situationada iyo u yaqaano, barnaamijyada aan diyaariyo uu daadaawada. Marka wuxuu dhahay ii fududa markaan sheekaysan, wuxuu dhahay mataqaanaa Soomaali haddaad tihiin uu dhahay, waxaad tihiin buu dhahay hawtulhamag, hawtulhamag baa tihiin, waxaad taqaaniin meeshaa u socotaan iyo meeshaa ka socotaan ma taqaaniin buu dhahay, laakiin haddana inaad socotaan baa rabtaan kulaha. Marka layna fiiriyo situationkiina, hadalkaas waa culus yahay sooma. Waxaad tihiin buu yidhi dad hawtulhamag, dad iska socda calashaan, laakiin raba inay socdaan, meeshay u socdaanna garanayn, meeshay ka yimaadeenna garanayn. Maxaa waxaa ugala jeeda?
Sida hawtulhamaga habaaqiriga baxaya weye dabkaan ku daadanayna.
Ha, maxaa ugala jeeda?
Ha, maxaa ugala jeedaa? Waxaa ula jeedaa buu dhahay wax badan ilaa meel kastaa laynagu qoraa, wax badan baan sardigareeyaa buu dhahay. Waxyaabaha aad ay soo dhigaan dadku sideen oo kale maaha, gobolkaa la geliyaa, waa la tarasleeyaa, waa la baaraa, dadka luqadaha yaqaan baa la weydiiyaa. Waxaan arkay buu dhahay dadka ugu dal wanaagsan inaad tihiin, dadka isleh inaad tihiin, haddana waxaad tihiin buu yidhi dad aan ogeyn waxa ay yihiin iyo waxa ay haystaan ma taqaanin. Wuxuu yidhi waa iska socotaan, waa iska meelaa ku dhammaanaysin, ma garan, ma noo sheegi kartaa baan meeshaa ku dhammaan doono. Meeshaa ku dhammaanaysaan waxay tahay buu yidhi haddaydinaan ogaanin inaad meesha aad dad iska socda tihiin oo aydin intaa istaagtaan aydina isweydiin war horta xagee oo horta u soo dhaqaaqnay, haddaydinaan dhihin buu yidhi waxaad ku dhammaanaysaan ceel aan guntiisa la gaarayn kulaha, ceel baa ku dhacaysiin weligiina laynima helaayo kulaha. Bal adi ka waran macnaha hadalkaa marka ilaa hadda ninkaas kelmadahaas adeegsaday madaxaygay raadin, madaxaygaan ka raadina. Bal adigu hadda bal ereygaas macnee, ceel baa ku dhacaysiin, ceelkaasna weligiis gunkiisa ma gaaraysin buu yidhi. Maantaan xasuusta marka maanta markaan wiilasha arkay, dhinacan kaleeto Etoobiya arkay, Xasan arkay, dadkii iyo askartii iyo dadkii aan filayay inay maanta furka intay tuuraan Xasan dhahaan ma soo noqon karo, dalka kuma soo noqon karo, aan arki waaye baan maanta dareemay ninkaas oo aan Soomaali ahayn, ninkaas oo 75 jirka ah, ninkaa wadamada uu ka soo dagaalamay iyo sistamada uu soo arkay inagu qiimeeyey waxa uu sheegayo inay soo socdaan baan maanta u jeedaa. Marka walaal Soomaaliya Allaha u naxariisto, waxa weeye maantaba haddayba u aragto inay guulaysatay ama ay u aragto wiil wiil kala dilaya ama ceebtaan arkay iyo baddii Soomaaliya oo maanta meesha aragtay uu mariyey ninkii shalay noo sheegaya annaga waxaa ogeyd, walaal ma garan karo. Marka meelaha kaloo soo socdana waa sugaynaa wixii ka soo baxa, markaasaynu falanqayn doonaa, laakiin Soomaaliya ma dhowo walaal, ma dhowa.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. See weeye, way mahadsan tahay, waa halgamaa Soomaaliyeed oo in badan aad taqaanaan insha Allahu tacaala. See weeye, sheega dee halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa hadda. Cawada ayaa ciyaartu ay kulushahay. Ma arkayse cawada war ay ku farxi doonaan Damuljadiid ma sheegi doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadday fayrisyada ay hadda soo diyaar garayn karaanna ha iska soo diyaar garaystaano, laakiin cawada qalbiyada xanuuni doona. Waxay sameeyeen way is og yihiin, anna waaba sii sheegaya. Cawada ummadda Soomaaliyeed waan u sheegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayuu u socdaa hadda. Anigu ma xaqiijin karo markuu magaalada Muqdisho gaaro markaas kadib miyuu Imaaraadka uga sii gudbi doonaa dhuumasho iyo caddiba, ama isagoo Turkiga jooga ayuu toos Imaaraadka u aadi doonaa dhuumasho iyo caddiba. Laakiin warbaahinta SMC waxay idiin xaqiijinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Imaaraadka tegi doono. Muxuu u tegi doonaa? Iyadana waa ku raad joognaa, laakiin qodobkaasi waa xaqiiq. Xaajadu waa hadhaadha. Dagaalka Kismaayo iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dagaal dhowdhow uma eka, arrintiisu way culus tahay. Taa iyadana waan eegi doonaa biidni Illahi baari. Laakiin hadda guusha waxaa wata ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo dhagaha ku dhuftay. Runtiina ciidan culus uu haystaa, balse laakiin meeshaasi cawadaa noo ballana. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato ballanteena waxaa weeye sheega dee Firdowsa.